Waxaa maanta magaalada Burco lagu shaaciyey boqorka guud ee beelaha Solomadow, Boqor Sheikh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo loo yaqaano Jaamac Xiis, halkaasoo ay beeshu u soo xulatay inuu ahaado boqorka guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, gaar ahaana degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud. Waxaana lagu caano shubayaa 5ta bisha toddobaad ee sannadkan 2022-ka. Munaasibadan lagu shaacinayay oo ka qabsootay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa cuqaasha, waxgaradka, haldoorka iyo haweenka beesha Solomadow ee shaacinaysay boqorka guud ee beelahaasi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasibadaasi madax dhaqameed tiro badan, waxgarad, maayirkii hore degmada Burco, xildhibaan hore Mubaarak Bidhi, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka beesha Solomadow ee maanta shaacinaysay boqorka guud ee beelahaasi, iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradkii kale kala soo qayb galay munaasibadaasi shaacinta ee boqorka guud. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka beesha Solomadow ee maanta shaacinaysay boqorka guud ee beelahaasi, iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale oo munaasibadaasi ka soo qayb galay. Waxayna dhammaantood ka marag kaceen inuu yahay shakhsi ku habboon sandaladda boqornimo ee maanta loo cugtay, isla markaana uu horeba uga shaqayn jiray isu keenidda bulshada iyo islaaxa bulshada walaalaha ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka waxaanu shaacinaynaa annagoo ah beelaha Solomadow boqorkii guud ee Solomadow, boqorkaa Sheikh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo ku magac dheer Jaamaxiis, kaasaanu saaka shaacinaynaa. Markaa inaga guddooma. Waxaana haddii Ilaahay ka dhigo aanu lagu caano shubayaa, haddii Alla ka dhigo, bisha toddobaad 5teeda.
Boqorkii guud ee beelaha Solomadow oo ah ninaanu ku soo xullay karti, aqoon, diin, wax badanna ka tari kara duruufaha ku xeeran deegaanka, waa Sheekh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni.
Jaamaxiis ma aha nin ku cusub dhaqanka, wuxuu ka soo jeedaa qoys weligiiba golaha dhaqanka ee Solomadow u ahaa qayb ka ahaa, qayb laba dhabara ka ahaa. Waa qoyska reer Buuni buu ka soo jeedaa. Waa nin dhaqanka ku dhashay oo magaranaysaa ku soo barbaaray oo awowayaashii iyo adeeradiiba ka soo gaadhay.
Waxaan halkan maanta aynu isugu nimi inaynu boqorka beelaha Solomadow halkan ku shaacinno. Haddaan cuqaasha Solomadow nahayna aanu xilkaa loo doortay kula shaqayno.
Jaamaciis waxaanu ku soo doorannay waa nin dulqaad leh oo deeq leh oo diin leh.
Waa boqorkaa aanu golo keennay ee Solomadow aanu ka soo xullay baanu golaha keennay oo aanu u keennay Habar Jeclo iyo Somaliland oo dhan aanu u soo golo keennay, usoo golo fadhiiso.
Dee waa laba migiidood oo marra dayaci maayo, dhankii laga mara midig buu ku leeyahay.
Halka waxaanu ku shaacinaynaa boqorkii boqorradaanu ku shaacinaynaa, ahna caalimkii beelaha bariga, Jaamaxiis, Boqor Jaamaxiis oo boqorkii boqorrada Somaliland. Ilaaha waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaanu idinku leenahay boqorkaas baanu isku soo raacnay oo aanu soo sharaxnay, idinkuna waa naga guddoomaysaan, waana nala soconaysaan madasha iyo wixii dambena waa lasoo sheegi doonaa. Waa nin lasoo xulay oo dee aada u shiraban oo la ogyahay, dadka halkan joogana ogyihiin.
Waxa meesha aynu u nimina waxa weeye shaacin, shaacintaas oo ah boqorka guud ee Solomadow oo aynu halkan ku shaacinayno. Haddii Ilaahay ka dhigana aynu ku caano shubi doono bisha toddobaad 5teeda.
Reer Buuni iyo iskuma cusbo dhaqanku ee halkii horunbaa sare looga guuray ee boqor soo dhowow. Marka hore boqorka Ilaahay waxaanu ka baryayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhiga mid anfaca diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba.
Boqorka waanu soo xullay, dhinac walba waanu ka soo xullay, dhinac kastana waanu ka soo xullay. Anigana gaar ahaan waaba abtigayde. Markaa waxaan leenahay nala qaata, nala qaata, tolow xigaalow, nala qaata.
Iyo waa nin shiraban, waa wadaad. Xilkaa aanu ku shaacinayno waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asuro, Jaamacow.
Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Barkhadle Faahiye, kaas ayaanu shaacinaynaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay, dee waanu soo dooranaye oo waanu xulanaye, idinna nala doorta.
Boqorka waxaa loo doortay ummadda nabadaynteeda, isu soo jiidkeeda, isu soo dhoweynteeda ayaa horta boqorka loo doortay.
Waa shaaciseen Jaamaxiis, waanu idinla qaadanay, waana idinla soo dhaweynana haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii boqor hanaan leeyahay iyo haybad lagu dhaato, Allaylee barraa soo helay oo waana la hubaaye, hareeraha ka raacoo la jira, hawli waa badani.
Muddadaa iyo madashaa aa sheegteen waannu idinka qaadnay, waanaanu idinka ajiibnay, waynaynu isugu imanaynaa insha Allahu tacaala.
Boqorka la doortayna Ilaahay ha ka dhigo mid isaguna is anfaca oo diintiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ehelkiisa intaba anfaca Allah ka dhigo.
Waa nin shirraban ninkaad noo keenteen Solomada wey, wuu saxan yahay.
Boqorka guud ee beelaha Solomadow, Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni, waxaanu leenahay soo dhowow, waa idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa gacan siinaynaa.
Laakiin jaamaciis idin yaqaan waa yaqaan. Waan idin ducaynaya, waan idin islaamaya, khayr baan idin rajaynaya, Ilaahana waa idin baryaya.
Horta annagu taraag baanu ahayn, aniga iyo ragga halkan ila fadhiya. Waxaanu ku soconnay Laascaanood, Hargeysana waanu ka nimi. Markii aanu maqalay, nasiib wanaag waxaanu kulannay Jaamac baanu kulannay. Horena Hargeysaan isugu aragno, wuu ii sheegay arrintaas inay jirto. Marka kama tegi karayn, waayo dee habaryartay baa boqorad noqonaysaa markaan inta kaleba iskaga tago. Walaaladayna waxay noqonayaan ilmo boqor, midaan laga maqnaan kara maaha.
Waa nin shiikha oo dee macallin ah. Annagu magaalaan wada deganay, boqorka magaalaan wada deganay. Wuxuu ka mid yahay idinkoon calaama saarin ayaanu annagoo Habar Jeclada ee been ahaan degan caasimadda UK ayuu noo ahaa annaga boqor iyo wax ka sarreeyo.
Waa nin ummadoo dhan mateli karaya Jaamaciis, waa nin ummadoo dhan mateli karaya. Muddo 40 sannadood baanu anagu saaxiibna. Waxaan ku aqaanaa cadaalad iyo ragnimo iyo aqoon iyo waxgarashaan ku aqaana. Ilaahay u sii siyaadiyo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Jaamac Xiis, kaasi oo u mahad celiyey bulshada kala soo qayb gashay munaasabadaasi iyo sidoo kale beeshii soo xushay ee u garatay inuu ku metelo sandaladda boqornimo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Imaatinka ay timaadeen iyo xilka ay saarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii fududeeya, ii duceeya. Waxa aan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryayaa, Ilahay waxaan ka baryayaa waxa la iga rajaynayo in la iga helo, Ilahay baan ka baryaya. Reerka ay soo doortayna waxa aan ku dadaalayaa, Ilaahayna la kaashanaya, ragga waxgaradka iyo dumarka waxgaradka iyo aqoon-yahankana la kaashan doonaa inaan midnimadooda ka shaqeeyo Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa xilli kale, raxmaadka Ilaahay hainoo shubo subxaana wa tacaala, madar khayr qaba Allah inoo shubo, cudurrada iyo imtixaanada soconaya Allah inaga badbaadiyo.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.